Oo gaal jecel waa loo sheegay wax maalin cunugaas garab nagu siiya ma arkin, wax walaaloo nagu soo garab istaa. Cunugay 2 sano maqayahay. Aniga odayga waa kaatana guri igu soo booqday diidhisa ma arkin. Aniga qabiil ma qabay, qabiilka ma soo jeeday. Soomaalina Maxamed rabaa inay wax ii qabato oo gaal jecel bal iigu riixina rabaani.
Maya, maya, cid gaal jecel kugu riixaysa ma lahane. Soomaali waa tahay, Soomaalina waa dhex joogtahay.
Soo qabta, soo laabo. Wacalaykum salaam.
Xayaa warya.
Magacaaga ii sheegay, qabiilkaaga, maam.
Magacay Faadimo, Faadimo Caddow waa lahaa.
Faadimo Caddow, qabiilkaaga?
Gaal jecel waa.
Gaal jecel yaa ka tahay?
Gaal jecel waxaan ka ahay Lahubo.
Yaa?
Lahubo, Lahubo.
Lahuba ah?
Haa.
Doqontii daan ogaaye, Lahubana ma jiraan. Ii kaada tana soo qabanaya la gaal jecelahay. Okay, yaa kuu raabtiyaa, maam abaa?
Maya, isku abti, isku hooyaday aabbahay walaalo.
Ciyaalkaaguna yeeyin?
Isku cidaana.
Ciyaalkaaguna waa gaal jecelka. Ob war najla arkaa. Soo dhowo ogaysad, waa ku arkaa, welcome. Waxaan kaa rabaa, Ismahaaney, jifada hadda maamada sheegtay ma runbaa?
Haa, laakiin tan maxaa ilahay baasir Ismaan magacii ma igu yeedhi.
Haye, hadda jifada sheegtay maxay?
Haa, Lahubo yaa ka tahay, maama Lahubo?
Lahubo, soo dhowo Black Queen.
Cumar.
Salaam habeesho.
Okay, Mikaheel baa tahay, Cumar mataana siitaa.
Maya, Makaahil, Makaahil Cumar ah, Maxamuud Jibro waa.
Yaro baa tahay. Carruurtaadani?
Amiiradda soo dhowow, TV ku salaam.
Adeerana.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey markii kaada waa iga saxday qabiilkii hadday tahay waa dhab baa tiri. Xaggee joogtaa, maam?
Muqdisho.
Kiiskaagu muxuu yahay?
Aniga kiiskayga hadda maamo Hargeysaan jooga dhaha ay soo qabatay ee aniga cunug baa iga maqan lagu laba muddo 2 sano ah.
2 sano ah?
Cunugaas 2 sano.
Xaggee buu ku maqan yahay labada sano?
Ilaahay baa og, ani meel kuma ogay.
Aabihiis amuu qaatay?
Maya.
Ma wada hadasheen aabihiis?
Aabihiis oday iska waayelo 70 jir oo isagu waxaa waaye cunuga dartiisa ugu xanuunsiyo, asaab sariir saaran bu adiga.
Waan gartay.
Marka walaalo halka cunugaas waa
Queen waa ku salaamaya, waa ku arkaa.
Kolka koosoo naga maqan yahay, meel kastana hadda waa ka baafinay. Marka hadda waa kaasa.
Meeqa sanuu jiraa?
Cunuga markii nooga dambeeyay 13 jir oo ahaa.
Hadda meeqa sanuu galayaa marka?
15 sano.
2 sanaa raadinaysaa?
2 sanaa raadinaya, meel kasta waa ka baafiyey. Cunuga aabihiis ii sheeg, oday iska weyn oo iska waayeel ee waaye. Halkaas wiil unbaa noo joogay, odaygana waa kala tagnay muddada labada sano oo cunugaas maqan yahay, odayga waa kala tagsanahay.
Marka ma ciyaal kale meeqaa dhashay adigu? Ciyaal dhan meeqaad ka wada dhashay?
Cunuga afar gabdhood la dhalatay, isaga basaa wiilka ahaa.
Inta kale waa gabdho?
Haa.
Waan gartay.
Hadda asigana 2 sano naga maqan yahay.
Marka markii aad waayeyseen sidee buu ku lumay? Bal ma nooga shekeyn kartaa qadartusa ku dhacday?
Cunugaas cunug iska fiican oo maskaxiis tamaam ay ahayd oo wax bartay, iskool barto, dugsi quraan dhigto. Xilli iidoo Arafaa lagu jiray.
Haye.
Arafadii hadda waxay ahayd 2024-ta bishii lixaad ay ahayd.
Haye.
Xilli fasaxan waa lagu jiray. Cunuga salaas wuxuu aaday masaajidka. Masaajidka hadduu aadin dib dambe cunuga looma arkin. Salaad subax masaajidka aaday, haa, oo masaajidka salaad subax kusoo tukanay.
Masaajidka ma kusoo tukan jiray mise subaxaasaa qariib baa ku hado subaxaasuu baxayba?
Maqribka wuu ku tukanaya, salaad subaxna wuu ku tukanaya, inta kale asaga waxbarasho ku maqnaay.
Laakiin labadaas xilli marka masaajidku ma meel naga fog buu ku yaal?
Maya walaalo, waa u dhow yahay masaajidka, guri waa u dhow yahay, waxba iskuma jiraan.
Qolyihii afka duuban jiray iyo waxaasaa may qalbiga ka sirsirteen. Xaguu wax ka baran jiray wiilkaaga?
Iskool caadi oo macad ah, iskool caadi oo macad oo dhiganaya.
Iskoolka macadka ayaa mataqaanaa iskool oo diiniya muu ahaa? Iskoolka magaciisa noo sheeg, mise iskool dowladeed buu ahaa?
Mise iskool bareefad ah?
Iskoolada caadiga oo lacagta lagu dhigto, caadiga oo magaalada dhan ay sheeg oo laga dhigto.
Magaciisa iskoolkaas?
Risaalo.
Risaalo. Dugsi muu dhigan jiray?
Dugsiga qur-aanka waa dhameey ninkaa.
Dugsiga mar uu dhameey miya?
Haa.
Sawirkiisa waa ilmo yar, waan soo saari karaa, waa kani kale haddaan tusaay. Hal mar hal i ballaariyo.
Oo anigaaba cabsi i gelisayoo Risaala caruur baa ii dhigta Hargeysa, waan kala baxaya.
Iskoolka caruur badan baa dhigatay, asiga keligiis ma dhiganaynin oo ilmihii dhiganayn way iska way dhigtaan, amar Ilaahay unbaa ku dhacay.
Maya, waa la iska tashkiiliyaaye, yaa i ballaarinaya hadda waaye. Umugaagay ma joogtaa? War qof jooga ma jooga xilka hayaniyo? Qolku waa jijiifaa maanta niyo, ma kala socdana alaabgaalka kow.
Walaalo Daar Caliso waa ii baafiyey cunuga, Daar Caliso waa ii baafiyey, Real waa ii baafiyey.
Daar Caliso makuu baafiyey?
Daar Caliso waa
Farxiyo, Farxiyo ma joogtaa? Farxiyo ay ballaari balniyo. Qolkan qol khaniis buu noqdo wallaahi, waxaan hadda lumaba sii wadi karaa. Dad caadi oo heegan noo joogay inaan raadsano mooyaane. Sida Soomaali boy anaa dad u raadinaya. Umugaangii waa jiiftaa niyo, naga daaya niyo, hal saac bayba iska jiiftaa, waa fahmi lahay maanta.
Okay, anaa soo saaray bilaan, ani luuqa igu soo dir markaa.
Okay, waxaad samaysaa gabadhan islaantan Suhayb ay ugu qorantay luuqeeda inaa screenshot ka soo qaado. Anaa li ballaariyeyba. Waa kaas wiilku, waa cunugaa yarka ah. Wallaahi waxay tiri afar gabdhood iyo halkaa wiil. Wiilkuna waa gaal jecel sooma isaguna?
Ilmadeer waan ahaa.
Waa isla jifadii maxay ahayd aad ka ahaydeen?
Sabarka iga dejiya walaalo, sabarka iga dejiya.
Haye haye, waa kaa dejiyey, waa kaa dejiyey.
Mikaahil Cumar weye, Mikaahil weeye.
Makaahil iya kasii noqonaysaa?
Waxay kasii noqonaysaa, muxuu ahaa maamo ilaa weye.
Jufadii maa ilowda hadda inoo sheegaysa.
Laba jufaa kala nahay. Ani miya, ani halkan ku koray miyaan gaashaha ku koray ani?
Maama, qabiilkaagu muxuu ahaa? Culeyfa ma aha niyo.
Ani
Lahuba, lahubo, lahubo, lahubo he, lahubo.
Waa iska daa.
Lahubo weeyaan.
Qayb sare wey lahubo, Mikaahil ba hoos ka ah.
Gaal jecelku waaba naga cilmi badan yahay. Waa doqon diido culeyfi. Maama, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda waan ku arkaa wallaahi, de waa ku dareemi karnaa xanuunka, waa kula dareemi karnaa, waanu kula baafinaynaa kow dheh. Ilaa iyo waxaa aaday Cabdullaahi Riyal, waa tagtay meeshiis, waa laga baafiyey, Facebooka waa lagu geeyey, wax akhbaarana maad helin soo maaha?
Maya, ani qaalid mulaan rabay cunugayga inaan bagaf hadda oo heesta Liibiya liiga fiiriyo.
Libiya ma Libiya in laga raadiyaa rabtaa?
Haa, Liibi liiga fiiri waa rabe, dadka jilcow liiga raadiy waa rabe. Ani waxaa cunugayga dhowr maro dhowr qof oo daal jecel waa loo sheegay, wax maalin cunugaas garab lagu siiye ma arkin, wax walaaloo lagu soo garab istaagay cunugayga 2 sano maqayahe. Aniga odayga waa kaatana guri igu soo booqday diidhisa ma arkin. Aniga qabiil ma qabay, qabiilka ma soo jeeday. Soomaalina Maxamed rabaa inay wax ii qabato oo gaal jecel bal iigu riixna rabaani.
Maya maya, cid gaal jecel kugu riixaysa ma lahane, Soomaali waa tahay, Soomaalina waa dhex joogtahay. Laakiin wallaahi waa wareer, waa wareer meesha hadda xaafaddaa degantihiin oo cunuga lagu waayo waa xaafadee?
Madiino.
Madiino, Madiino ka dhinacee?
Madiino waxaa waay Dharkeelle.
War reer hadda de waxay noqonaysaa sawirkiisa inaan soo dhigno, maaragta, inaan saas u daba soconay noqonaysaa maama, inaan baafino, adigu soo laabatid qolka Daar Cali soo lagu geeyey, qol walba aan mataqaanaa kula tagno, kula dagaalano.
Ani wax garab isii waa waaye, wax garab isii waa waaye. Qabiilkaan ka dhashay wax maalin cunugaa ii raaday garab istaag waa waaye.
Qabiilkaad ka dhalatay way joogaan TikToka, weli muu tagtay?
Ninka ay dhahaan oo ii sheeg oo ma aqaan magaciisa.
Kow yar Makula hadli karaa abti? Abti hulkow.
Iyakaada hal mar aan la hadlay gabadha, abta way la hadlaysaa ikaada. Maxay tiri ninka hee?
Ani qabiil ma qabo walaalayaal, qabiila qabta haydhin, ani qabiil ma ka dhalanin.
Ii sheeg maama, yaa u tagtay TikTokan oo gaal jecel ah?
Daar Calisow ii riyaalan u tagay.
Weli gaal jecel muu tagtay? Qolalkooda way joogaan.
Weliba rag garab ku siinaya oo kula dagaalamaya oo kuu hiilinayaan kuu garanayaa muu tagtay?
Argaal jecel markase walaalayaal, idinka Soomaaliyeedkin idinka daa wax ii qabanaysiin wax ii
Halgamaha liigu shaargarayo, anaa ku madaxweynaha dhinaca Gaaljecel baan kugu raadinayay kaadi.
Halgamaay waa arkay, hana iigu sheergaraynin, wejigiisa ma istaagooyiye.
Cunuga ma Hargeysu ku rumay mise Muqdisho ku lumay?
Muqdisho.
Cunuga waa Madiina meeshuu ku lumay, Dharkeynley meel la yidhaahbuu ku lumay.
Dharkeenley waay, haa.
Maamadan Abgaalka ah ayadu TikTokgaas meelahaas unbay ka aragtay, waa cod unbay u noqonaysaa, yacni waxay sii fogeynaysaa inay qof walba ogaadaan.
Ani qabiil haddaan leeyahay mar horaa wax laga qaban lahaayo. Waxaan ku dhahay aan maanta gabdhahayda meel aanan ku ogeynin, cunugay gacan aanan ku haynin.
Ii kaada Nimcaalo boy, ma Gaaljecel baa talo? Wax Gaaljecel oo socdana ma arkabe.
War annagaa gaal jecel leh, hulkow, hulkow.
Haa.
Annagaa gaal jecel leh, gabadha qabiilka ay sheeganaysana waa saxe. Iyo qolasha gaal jecelka ma geeyaa gabadha?
Hadda demi ma mashquul baa ku jirtaa saaxa mise cuntaa karinaysaa?
Saaxib, waa raadi kartaa.
Ya.
Jiidahay basaa wadaha saaxib, si fiican kugu maqnay.
Basaa wadaa miya?
Haa, ee ha soo raacda, anaa geynayo, cidda dhex geynayo.
Xaggee geynaysaa hadda? Waa arkaysaa maamadu inay oynaysa, 1100 qof baa daawanaysa hadda, 120 qof ay daawanaysaa, rabtaa inaa geysid.
Maya Daahiro, hulkow, qolkan lagama kaxaynayo gaal jecel, qolkan hana loogu keeno gaal jecel, qolkan hana loogu keeno.
Hadda la Gaaljecel inay jiraan baan rabaa inaan tuso maamada, inay qabiil jiraan oo dad ku nool yihiin oo ay aaladda joogaanna ogaatid baan rabaa. Maama, maxay tirina ninkay dhahaan muu tagtay halgamaa madaxweynaha guud ee Gaaljecel, wiilka abtigu wahay ka soo bax balmuudka. Yaa wax kugu akrinaya maama? Dadkan baas wax kugu akrinayay.
Maxaa ku dhacay gabadha Saaxib?
Maya. Maamada ee nafsiyan caafimaadkeeda ilmaha uu qalbiga raacay waa dismoral, waa dismoral. Jaarkaa caawinaayo, magaalooyinkay dhex wareegtaa, ilmaheedii ka dhex raadisaa.
Aaway gabdhaheedii? Aaway afarteedii gabdhooda kale?
Odaygaa iga heesta, odaygaa iga heesta, odaygaa Aa laiga qaatay ani.
Waa ka qaatay.
Muxuu buu kaaga qaatay?
Ilmahan carruurta dhan wuxuu iga qaatay, haa.
No, macquul maaha. Aawa adiga aabbaha iyo walaalada iyo dadkaaga aawa?
Ani abey oo dhan, Ilaah u naxariisto.
Rag ma kula dhasheen?
Baadiyay jiraan, meel saako la ka koray jiraan.
Saako meel walaalada halkaasay joogaan miya?
Xoolaaley, xoolaaley waay, walaaley reer guuraa waay.
War gabadhan la dulmiyo waa arkaysaa, ilmaheedii wiilkeediina ka lumay, ilmihiina ninkii uu ka qaatay Gaal Jecelka ah.
Ilmaha miyaa gaal jecela mase ayadaa gaal jecela?
Ayadaa Gaal Jecela, ilmaheedaa Gaal Jecela, abtigeedaa Gaal Jecela, ninka xataa qaba oo ilmaha ka dhalo xoogga hadda kaga qaato waa Gaal Jecel. Wixii waa isla wada ma way kala tageen, laakiin dee ilmihii muxuu kaga qaatay, soo maha?
Ma i qaban, nin ma i qaban, nin ma i qabanin.
Ilma adeerta ma soo martay marka walaashay, mase soo socota qolkan le kasoo dhacday?
Maan walaalow, naag weligeed waa la furi jireen, odayga waa kala tagneen, odayga waa kala tagneen, hadda ilmihii waa asaa iga heystay, ilmihii asoo iga heesadana cunugeyga la waayay, aniga cunugeyga waa la waayay. Oday maalin socda ma arkan.
Maya ciyaal dhegeysa Dhegeysa, maya, ifahan, ilmo weligood haddii la kala tago, ama hooyadaa soo korsata ama aabbahaa soo korsada, wax qaraabada ama faamilka, annaga TikTokan joognaa, social media wax nooga badanna ma jiraan. Qol gaal jecel ama maxay aheeday meelay gaal jecel joogaan inaad tagtay barnaamijkaaga aa u sheegtay, wax ma laga qaban waaya inaad su-aashaa kuu dira?
Ana wiilka halgamaa ay dhahaana maalin anoo TikTok wareega ay saa camal iga soo qabteen.
Maxaa lagu
Halgamaa wuxuu dhahay Qaalid Mulan dadka oo Liibiya oo xabsiyada ku jirna Qaalid Mulan kugu diraa, Qaalidaa jawaab kusoo siinay, anaa sawirkiisa u sheergaraynay, maadaama adigna garoob aa tahay, ilmihiina xoog isha oo lagaa heesta waa kaa warheynayna ay dhaheen. Ilaa iyo haddana 3 bilood iyo 4 bilood waxay kasoo wareed ma sheegi karaan, mana arkan ani.
Adi hadal adi holka soo qabtay feeri, adi maku war celisay oo ma dhahday inaa ilma adeeryaalo maxaa ii haysiin, ma dhahday? Mase ilaa qofka
Waa ku war celiyey, waa ku war celiyey. Meeshaan waxay dhaheen TikTok waaye, dadka masaakiinta laga caawiyaa ee waxay dhaheen adduunkaada dhaqo, hadda way maqlooyin.
Soomaali weyn tagay ku dhaheen, soo ma?
Maxaa Soomaali weyn tagay madhin, meeshaan TikTok waa dadka masaakiinta laga caawiyaaye ogaabay dheheen. Aniga ninka dhan oo aniga oo cawishada aan u gudbiyey oo walaal aan ka dhigtay oo qolkiisa aan koray inuu aniga isagoo asiga ii wareysto, war markaa camal ii wareystay, dib dambe wax ila soo hadla maarkan ani.
Ma joogtaa nicla suug? Magaanka ma joogtaa?
Farxiyo haba haddaad joogto soo qabo. Okay, aan soo qabto.
Aniga hadda annaga dhan hadda TikTok aan wada joognaa, weligeyna kumaana arkin adoo qol tolka ah saaran, adoo barnaamijkaadana wax wada. Gabdho badan way jiraan, gabdho xitaa oo Libiya ku xiran xitaa way jiraan oo arrinkooda la dhammaynayo, gabdho xanuunsanaa jira.
Adiga gaal jecel maa tahay?
Aniga aljecel aan ani.
Gaal jecelkaadana?
Ani nin Abtisamo Xaaji Saalax aan reerwaas.
Aniga horta Cabdicasiis Riyaal aan u tagay walaal, cunuga Riyaal aan ka baafiyey. Riyaal markaan ka baafiyey.
Maqlaysaa abaa, ma maqlaysaa? Cunuga markii loo soo laabto, cunuga tiisa meel ba lagumaba ogaba, laakiin afartaada gabdhooda yaryar markaa halgamaa u tagtaad u sheegtaad ku tiri ilmihii baa iga maqan, muxuu kugu yiri?
Halgamaa ninka
Yah.
Ninka ilmaha iga dhalay qaraabadu waa haddaan dhahay wax korkoray ugu baxeen. Ninka ilmaha iga dhalay qaraabadu waa korkoreen ugu baxeen.
Ninka telefoonkiisa ma haysaa?
Ya.
Yah, telefoon lambarkiisa odayga ma haysaa?
Waa haya, nabarkiisa Daari Cala soo waamsiiyey.
Okay, Daahir Calasow ma la hadlay?
Ana ma sheegi karo Daari Cala soo, ana ma sheegi karin wallah, laakiin odayga nabarkiisa Daari Cala soo waa u dhigay gabar ay dhahaan ceer ay dhahaan ninka nabarkiisa waa iga qoratay.
Okay, waxaa u dirtaa Islaanta waxaa u dirtaa Suhaybo, u dir islaanta kusoo wacday WhatsApp kaa soo wacday, soo garamaysid.
WhatsApp igama soo wicin, WhatsApp igama soo wicin.
Kamaan wicine, waxaan ka wacay Somalilander, qof Soomaaliya haysta ha loo raadiyo Hurmuud, anigu lambarada ma garanayo.
Lambarka ma nooga soo qaadi kartaa oo keliya annagaa raadsanayna?
Walaalow, aniga saan baa saan baa leef lii saaraa, Daar Cali soo waa lii saaray wax markay.
Haye, haye.
Ii kaadi lambarka maama, ii kaadi, haddaa rabnaa lambarka maamadaasaa kusoo wacaysa, luuqa ka wac kow dheh dadku yaana, haddii kale waa la wada wacayaa, faham in layga hormaro mar luuqaad ka wacaysaa, lambarkaad ka soo qoraysaa, waa markaa inta soo laabatid anaa ku dhahaya marka luuqa isoo dhig. Waxa weyn maaha.
Nabarkay TikTok TikTok
Oo sahla soo dhawow suldaan, soo dhawow salaam yaa.
Aamus, aamus, anaa wax ku og, muud gal, war muud saarniya, waa dismoral qofka.
Haye,
Aamus, anaa kusoo waca.
Wac bal, masaakiintani waa wararsan tahay. Wiilkeedii hadduu ka lumay afarta ciyaala inuu odagu ka qaato khalad weeyaan. Gaaljeclo ma noocaana dhaqankiinu macnaha afar xaboo xirxiran baa marka horeba heedeen. Bal ka warrama ilmaada riyaalo, hooyo dhan oo ilmo dhashay oo cunugeediina uu ka lumay, afartii yareed ee gabdhihiina laga qaatay.
Ana adeer waa iska dhiiqaysan anaga gabadhan hadda gaaljecel
Qalku koo xumaaday waa la arkaaniyo qabiil xun waay soo ma hulkow.
Dee in adeeru wax u dagaalamee gabadhu laada hiil iyo hoob way laada xagga soo garab istaaga.
Ina adeer gabadha Ma
Annagaa u dagaalamayna, annagaa u dagaalamayna iyo hal kalun bay tagtay.
Fikrey leeyihiin dad qolal soo furto meel walba taga, hal qof keligiisa u tagay.
In adeerow Calaa kulli xaal waxay tiri gabadhu markii gaal jecel inuu reerkii isla yihiin dadku way ka dhacaan, waa dareemi karaa anugu qabiilka waa laga kala dhacaa, laakiin inay hooyatay inaa u dareentaan baa la rabaa ee ilmaheedu u baahan tahay inaad qabiil markaasoo kale la fiiriyo maaha saax.
Hadda haloo maya, haloo dareeme. Hadda xaggee joogtaa? Waxaa la yidhi niyo muufasay u kala koreysa loo canjeelo say u kala koreysa loo qaataa.
Hadda Madiinay joogtaa.
Kolkaaga inaa kasoo bilaabatid, dhegeyso, public mar haddaad timaadid public waxaa la keenaa qof reerkiisii ay dayriyeen.
Dhegeyso.
Hadda gaal jecel inta ugu badan hadda qolkan inta daawanaysa, inta joogta social media kala bar maysan arkin gabadhan arrinkeedan, war kama hayaan. Gabdho badan, rag badan xalkoodii lagu jiro qabiil aan qofka
Adigu hadda soo hadda maad arkin, soo hadda in adeerto arkaysid maaha. Wixii horeba iska daaba, haddadan baaba joogtaaye ninka waa raadinaynaa, bal aan kaa aragno inaad gabadha in adeertaa garab istaagi karto, xataa haddii wiilkeedii ay weyday gabdhaheedii kale loo soo celin karo. Haye.
Hal mar ma degi karaa? Ma isoo qabanaysi maamada WhatsAppka igala soo xiriiray dhahdee.
Haa, aniga luuqii soo dhig. Haa, aniga luuqii soo dhig. Wallaahi maamada waa qaraacan, afar gabdhood iyo hal wiil baa dhashay, waa wiilkii keliya ku jiray, wiilkiina waa weyda, xanuun soo maaha.
Abti, markaan si soo wacno aan dhacno hore naga soo qabto yaa abti maanta xasaasad baa igu
Haye. Haye, waay, waa diyaar.
Kacsano, aad baan u bukaay.
Haye, soo qaban. Laakiin ninka cadow weeyaan wallaahi. Marka war adigu maama fuusto, haye, maama fuustada dha. Haye, maama fuusto.
Waa idin salaamay Siitiin waa idin salaamayaa. Gabadha horta waa hadda aniga iigu horeysee gabadha ilmana waa ka dhumeen miya?
Gaal jecel baa
Haa, gaal jecel baa ahay. Ilmana way ka dhumeen, afar cunugna waa ka maqan yihiin. Afarta cunug marka ma ninkii baa ka haysto?
Ninkii gaaljecelkaa waa ka qaatay ilmuhu, hal wiilna wuu ka lumay.
Mise hadda layna soo Marka jifi ahaanayna Hadda gabadha jifadeeda ma weydis?
Jifadeedu waxa weeyaan waxa jifo La yidhaahda gaal jecel oo haddana kasii ah, muxuu ahaa, ururisna ma hayne.
Gabadha jifadeeda hadda ma maqlay. Laftee ka tah?
Salaamayaa lahubo weeye.
Wuxuu muxuu ahaa lahubo
Waa kaa
lahubo ahaa.
Dee maya, lafta hoose.
Walaa wiilka abtiga u tahay weeye ma Maqlaysaa hulka?
Lahubo. Lahubo waa dad badane.
Yah.
Wiilka abtiga u tahay weeye lahubo, aniga isaga ilmaadeer baa mikaahil baa kasii.
Ilaahay ka cabso.
Lahubo yay ka tahay Way soo noqonee, waa sugaa. Waa sugaa gabadha lahubo Ninka hadda ilmaheeda xataa waa lahubo.
Hee, lahubo kor baana laka dhahaa.
Lahubo waa kor. Abaa waa ku salaamay, waa sugaynaa marka gabadha.
Aan kaa qaada kor
Anugu waa
Haye.
baan laka dhahaa mooye hoos u kala baxnaa.
geyn karaa Berxaani baa u geyn karaa.
Mikaahil baa hoos uga baxnaa.
Ah,
Mikaahil Cumar.
Xaggee ka tahay?
Maxamuud Yabarow, Maxamuud Yabarow.
Haa, Maxamuud Yabaro, okay, gabar ahaabaan aqaana. Horta gabadhaasi hadduu ninka waa ninka waxaan u malaynayaa ilmaha ka qaatay waa ninka waxaa weeye kuwaan caafi waaye. Caafi waa inaa halkan soo xaadirtaa.
Kuwa Ninku waa in adeerkay bay tiri, waa gaal jecel kale tiri.
Caafi Mayde waa gaal jecel, laakiin jifida ay ku tiri, jifida ay ku tiri ilmaha iga qaateen waa caafi.
Labadaba.
Walaalayaalow, waa dareemi kartaan, dumar baa tiinay, hooyana waa tiinay. Xanuunka gabadhaas haya hadday raggu gaal jecelka hadda waa arkaysaa, way ka kala dhacayaan, laakiin daadan ku dagaalama hadda labadii nin buu carra waa arkaysaa.
Maya. May maqlaysaa?
Ha.
Bay, wax yar isug, markay soo noqoto walaalo aniga waxaa samayn karaa inaan Beerxaani iyo dhalinyaradii ku xiro gabadhaan. Aniga waa samayn karaa oon gooyo. Aniga wiilasha waan wada aqaanaa, waan ku xiri karaa marka insha Allah soo laabato.
Wiilkow ma cararin, aniga shaqeyraan ku jiraa, saaxiib macalinkay habar waan gaarsiin waaya.
Ha ka tegin dee maamada, haddaana inaad tagtid maaha.
Ma waan joogaa, follow ay dhahdaa maanaa follow dhahay saaxiib, ani ma hadli karaa.
Haye.
Waa taqaanaa saaxiib meeshan halkeeda.
Ku jirta adu waxbaa hadla, mudkaaga iska gal.
Laayo abu gabadhaa sugaynaa hulkow soo maahan, way soo noqonee. Ma saarnaan karaa aniga? Ma saarnaan karaa?
Ha.
Ma ogol yahay qolka?
Waa saarnaan kartaa.
Haye.
Adeer, dhib ma laha.
Qaadayo bala ku cayaadh, anagaa tuurayna afka gelina dadkii dhale xanuun badana wiilka, laakiin ma laga yaabaa in dhanka
Waa dhaqanka nimanka gaal jecelka ay leeyihiin no uba arkaa inay hooyadu qalbadii jabanta oo wiilkeedii ka lumaya, se afarta kale uga sii qaadan karaa?
Maya.
Asagu macawaan baa maxoolaa inuu furay buu ilmahina ka qaatay.
Soo dhex mari karee, xaalad ay soo dhex maran baa laga yaabaa.
Xaalad walba oo timaado hooyo waa hooyo, ilmaha lagama qaadi karo niyo. Waxaas waa khalad. Way ooynaysaa hadda.
Walaa rag badan oo ka qaaday Hadda anaa kuu keena
Hadda waxaas way ku guumaystaan dee, waa dad cawaama ah walaal, waa dareemi karaa rag doqomo oo cawaamaa jiro.
Aniga haddeer garowa ila joogtaa mid ooys habeenii maalimihii laga qaaday aan darisnaa. Nimanku waa isku wada mid maaha shanta farood.
Dhala naagahaas ilmaha laga qaatay.
Wallaahi bilaahi tala habeen maalin waa ooyeysaa oo loo diiday weliba oo Ilaahay igu ogyaa. Marka raggaas isku mid maaha, shanta farood Ilaahay ma simin, qabiil walba waa laga helaa ragga noocaas, meel kastana way joogaan.
La beentaa maahan, laakiin dee waxaa la rabaa, waxaa la yidhi qofka waalan walaalkiisa u fiyo, waa la yidhi waa inuu walaalkiis soo qabsan karaa, waa inuu xiran karaa, waa inuu sheegi karaa inuu waxaanu ku dhaqmaya ay khilaafaad iyo khalad ay tahay. Waa hooyo qofkan waa laga kala dhacay, ilaa iyo Cabdiriyal bay ka qaylinaysaa, Facebooka ka qaylisa, Daahir Caliso waa dareemi karaa, muddo dheer bay cabaadaysa, laakiin wax asxaan u sameeyey wey heer niyaddii inay ka jabtay halkaas. Ciyaal yarar baa wata. Marka waxaas oo kalena waa khalad. Gaaljeclo na allaani dhalay hadday gabdhihiinu saas darbiyada ugu ooynayaan oo haddana raggiinni soo xumaynayaan.
Maa karbaashti gaal jecelkan maa karbaashti anaaba kuu ogolay, maxay tahay karbaash dhulka ka taag.
Waaba karbaashayaaba dadka.
Horta Dhammaan waa idin salaamay. War hulka wax ma ku tusiyaa? Waxbaa ku tusinaa, sug, kaamirada furaahe. Kor kor, iweyney, iweyney, iweyney.
Ama horta halkaas adoo jooga i tus marka hore isqarxin dad lis
Okay.
Marka hore adoo lagu weynay qolkaa isku qarxin.
tustid ka war.
Dhegeyso.
War kaamiradan ka xiro, qolkaa layga xirayaa. Ilaahay wejigii kaamiradan ka xirayaa, sugo marka Ilaahay.
Waxaa waaye.
Wallahi
Ninkii saaka dhulka salka dhulka loogu dhuftay waaye.
Haye haye, hadda fur bal, hadda fur.
Haye, sug sug, haddaa furaahe.
Haye.
Haddaa niishidaa dhegeysta, fiiriya, waana ujeediin soo maahan?
War kaamiradan ka xira, qolkaa layga xirayaa. Ilaahay wejigii kaamiradan ka xiraya.
Koraa loo qaada, salka dhulka loogu dhuftay. Ha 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 ha, dagaalkii waaye.
Waa Yaa waay marka labada nin?
Wallaahi asagii oo dhan baa la dafay.
Okay, haddaan gartay, waa Canaan Model.
Haa, haddaa fahantay, waa kugu celinaa, waa kugu celinaa.
Canaan wiil mudugka ugu qornayd iyo kii xumaa Carab Saalixii. Hadda Carab Saalax xutii buu shuuqaaya, waa la qaatay
Waa kaa dhegeysta.
Xirayaa. Ilaahay wejigii kaamirada ka xiraya.
Balsuu qaatay daadiga.
Ilaahay.
Laa xawla walaa xawla walaa quwwata illa
War aniga wax igama fakadaan soo
Waryaa, fiidowga ma ii soo dirtidna, luuqii soo dhigno.
Waa ku soo dhigaa, waa haya, waa haya. Aniga wax igama fakadaan, laakiin Daardiin waa degdegiye. Dagaalka inuu socdaa rabnay, ma fahantay? Kaamiradii uu xiray.
Kaamirada xiruuba leeyahayba, waa kaamirada u xiraa.
Hadda waaba maraxa, waa isaga laftirkiisa maraxa. Ama qolka liiga xiraa buu ku leeyahay. Yaa kaa xiray adiga qolka? Ayagun baa la tuuri lahaa.
Ha is garaacaanay ahayd, ma fahantay? Duubistii anigoo wado kaamirada dhan isagaa afka u laabay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isku tamarba maaha labada nine.
Ninka ma noole Ninka ma noole, qoray aan doonanaha u dhahaye, waa dilaa, waa tooganaahi.
Hadda laba nin isku tamar maahan.
Waa la isku ballamiyey.
Hulkow Beerxaani waa kanaya.
Daardiina isku ballamiyey.
Beerxaani waa joogaa.
Aawo Beexaani.
Beerxaani waa joogaa. Beerxaani oo soo dhawow in adeer, meeshaan dhib baa ka jira.
Aawo, ii soo qabo. Ree Beexaani korimow. Maamo waxaan ku hayaa lahubo, lahubo. Maamo lahubo. Maamo lahubaan ku hayaa saaxiiba, korimow.
Magaca uga ciyaarin.
Yah.
War gabar waa gabar makaahiile, lahuba waa jifi koree, dhegeyso. Naag makaahiile waaye soo qabo.
Daha ayada ay tiri dee lahuba ayada ay tiri.
Hulka wasaabkayga miyaysid miyaa adiga?
Wax ku dhacay ma aqaaniye. Ninkii afkaa la qabtayba TikTokgii buu ka cararayaaba. Qol uma furna, qol ma soo qabsanayo. Isagiiba gebigiisiiba wuxuu ku laabtay waagii hore iyo jiibinimadiisii. Waryaa Beexaaniyow.
Beerxaani oo soo qabsa in adeer, kiis baa yaale.
Eedada oo adeerkaa xumeeyey kiiskeedii baan hayaa caawa. War ma hayside. Korimo adeer.
Soo qabo wuxuu soo dirsan.
Adeerka saaxiibkii wey, aniga wiilkaagaa soo qabtay. War Soomaalinima yimid, Soomaalkaa malaan dheeray. Beexaani wax soo dir. Kuma hayaa ubaxii baa ka go'aan u maranaya kaada anaa gasti ka raadinaya. Hadda gasti kuma jira wey. Waaka waaka. Waaka waaka, hadda helay kaada waa kaas.
War boqol waxaan soo dirsanaya balaag.
Ii waran saaxib.
Oo kuwa aan sahabsan tahay.
Wallaahi dhagdhag saaxiibo, eedadaaba halkan igu timid koo dhowr ma hayside oo la hubo.
Waa cibaadaysanaya niyo, maxaa qaldan?
Ee adeerow, maxaa laakiin kugu dhacayna ba? Yaa ku taagana? Aaladii waa lagaa taagay, waa ku arkaay.
Niyow aaladan iyo niyow iyo aakhiradii.
Meeshan markaa soo gashay leeba gaal jecel noolaaday soo ayagoo lagu
Wareerku hore way noolaayeen, dhegeysta mayga.
Qaar way noolaayeen, laakiin baashu way fudfudaayeen kowdhe. Laakiin hadda wallaahi markaa ka tagtana waa kaas. Hadda bal fiiri, waagi hore challenge gaal jecel gaal qolka aragtidba waa nagula haysa. Hadda maalmahan waxna haysta arki maysa. Yaana daaddaansaday niga maraysaa.
Saaxiib cibaada ku maqanahaye, iyo waran, maxaa jira saaxib?
Saaxiib, waxaan ku hayaa horta soo dhawo, welcome back saaxiibow. Maamo waxaa noo timid gaal jecelaa kow dheh.
Haye.
Ilmo yar baa ka lumay 2 sano ka hor.
Sax.
13 jir buu ahaa cunugeedu markuu lumayey, haddana 15 sano jiraa bay tiri.
Aada weyn.
Cunugaas aawe aawe, tus Xamdi Gooja Cadamaayada.
Alxamdi gooja cadaan saaxiibtii ku soco.
Haye, tii wadday maxaa ugu qornaa Shuhayba?
Haa, waa soo qabtay. Bas waxaa dhacday, saaxiibow, maamadii afar ciyaalay dhashay, cunugii oo ka maqan ah, haddana odaygii ilmaha ka dhalay ee gaaljecelka ahaa, wiilkii markii uu ka lumoo laga xaday, afartii gabdhood buu ka kaxaystay no.
Hulka igu bedel.
Maamadii cilla ciirsilay fadhidaa, saaxiib.
Yaray.
Maamada ma gaal jecel baa?
Maamadu waa gaaljecel, ninku waa gaaljecel, abtiyaasheed waa gaaljecel. Waxay tiri gaaljecel dhanna waxay igaga dhaceen ninku inuu gaaljecel yahay bay tiri.
Maamada gistigay ku jirtaa ee qof deji.
Maxaa ugu qornaa marka maamada? Waa hilmaamo magaceedii.
Gaal jecel.
Markii hore waa tii qoraalka soo qoraysa, hadda maxaa ku dhacay marka? Ikaadays ahaan baan dejinayaa.
Kor ku soo celceli, kor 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 ku soo celceli.
Faadumo gastiga ka raadiye. Faadumo kor keliya maahane, xataa waxla iska soo sawir, gacan soo sawir, waxla soo qor, waxluun dhag soo sii adiga saan kuu aragnin inaa meesha ku jirtid. Hawa.
Hersoo iyo tusaha sheekada raal noqo.
Waa tan maamadii, kow dheh, ayadaa ku warramaysa, dhegeyso.
May sheekada xoogaa in iga dabageey oo si aan
Si aa u fahantidba meel yaroo kaa ka fahantid baan ku tusayaa. Maama, mana maqlaysaa? Kaamirada fur.
Waa ku maqlahaa.
Caawa gaal jecel baan ceriga dhulba iskaga keenay, may maqlaysaa?
Waa ku maqla, walaal.
Waa kan wiilkan, waa wiil gaal jecela. U waran wiilkan bal sidii wax u jiraan, siduu ilmaha ninka kale kaaga qaatay, ilmaha kaa maqan inta buu sheegay.
Ani adi ma qofta maxaa qalbida u jibinaysaa? Waa gabar maama maxaa leedahay? Abaaye, asalaamu calaykum.
Maamo waa ahay, maamo anaa ogol been leedahay. Calaykum salaam.
Iyo waran, see tahay?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Magaca in adeer?
Faadimo.
Faadima aya?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Faadima aya in adeer?
Ani Faadimo Caddi waa lii dhahaa.
Intay degan tahay?
Madiino.
Xamar miya?
Haa.
Okay, gaaljecel ka tahay walaal?
Ani lahubaa Cumar lahubaa Kaahil Cumar ah.
Kaayil Cumar yaa ka tahay?
Maxamuud Jibro.
Axmed Yowr yaa ka tahay?
Magan Maxamuud ah.
Magan yaa ka tahay?
Magan anigo aabbahay curudka waa wadeen yaraanku hadaa kala taqaanid.
Okay. Ninkan ayaa waa in adeer?
Madeeran.
Magan miya isagana?
Haa.
Curudka mise yaraanka?
Lambarka hulka, lambarka.
Yaraanku waa.
Lambarka waan kuu soo diray.
Hadda fiir.
Okay, isagana Xamar uu jooga?
Haa, Xamar jooga, haa.
Okay, see wax u dhacan in adeer? Iga dhac bal adoo raali.
Walaal, se waxay u dhaceen odaygaas waxaan kala tagnay 2023-dii aakhirkeeda.
Haye.
Been iga saar saar.
Iska daa in adeer, ka dhac.
2023, 2023-dii aakhirkeeda ay sheeg aan kala tagnay.
Haye.
Ani maadaama lii furayo banaanka u bax lii dhahay, ilmihi carruurtii dhanna waa liiga qaatay, asaa iga qaatay.
Celiya Hulka soo celiya.
Ilmaha markuu asaga iga qaatay.
Yani Ninka ismaadan qabin waa kala tagteen miya?
Waa kala tagnay, ilmahan asaa la haray, haa, ilmaha kulli asaa la haray.
Ninka lamaa guursato markaada kadib?
Iya.
Ninka lamaa guursato ka bacdi?
Aniga ilmahayda markaan hal sana aan kala maqannahay aa wiilkayga la waayay.
Kureebka haddaa haysaan hulka soo qabta noo.
Ahe.
Hulka soo
Hal sana anoo 12 bilood aan kala maqanay ninka cunugayga la waayay ani.
Ma joogo.
Waa garta, waa garta.
Ilmahay aniga
Arniya way wada hayaan nacala aboodku mayna soo qabtaan macnaha.
Waa ka yaraayeen.
Maxaa la nacala din dhasho ku yaalla.
Shaqa iga sii, aniga waa taa waa shaqaynayaa.
Codkaagu.
Maanta xil badan baan qaadaynaa.
Harsooyinkaasa abaa codkaagu wuu gogo'ayaa. Maxaa tiri ninka markaa kala tagnee?
Hal sano markaan kala maqanaa cunugayga la waayaan ku dhahay.
Adi marka iyada marka nin kale maa guursataa ku yidhi anigana?
Maya.
Waa gartay.
Ani cunuga dooba cunugayga la waayay, ani stress un baan qaaday. Maamo idib gabar iska garoob waan cidii iska reer baadiyo, cideed dhan gobol ay jiraan, diinsooray ka xaggay jiraan. Marka aniga cunugaas habeenii maalin saasa laamiga u wareega, aniga laamiga saas u wareegaa. Waxaan ku dhahay ma harsado, ma hergalo, wax ma qabsado, ma shaqaysto. Waxaan ku dhahay guri islaamiyada ijaaraan ku jira. Waxaan ku dhahay magaalada waxba kama qabsado habeenii maalinaan ku dhahay. Aniga waxaa waaye ii sheeg walaal, maanta garabtaaga ma haysti, hooyaday waayeel, aabahey oo dhintay. Cunuga yooman hada maalinka cunugayga la waayay iyo halahan guriga ani aan deganahay, nin gaal jecel oo socdo hal maalin ilbaabkaas iiga soo gala waa waay aniga.
Adig lama wadaagta qisada kugu dhacday marka inay ku ogyihiin ka horreysay?
Way ogyihiin. Way ogyihiin, way ogyihiin nabadoonada kulligood, nabadoonada kulli way ogyihiin. Qofaan ogeyn mala cunugay maqnaashidiis.
Waa gartay.
Habeenii maalin saan social media uu qaylin haya laamiga Maka Almukarama meeqa fiideo waa laiga duubay riyaal waa intaasoo maraan u tegay shamuurey hatee maraan u koray gabar ceel buur lahay mar daal calis way ii saartay aanan meelaan wareegin malaha mar halgamaay naftarkiisa ii sheedada ii geeyey walaalow macaanow ilaahay wuxuu ilaahay fududeeya fududaanay.
Yaa laguu geeyay? Halgamaa laguu geeyay?
Halgamaan kor TikTok isku warwareegeen ii sheegaa iska qabsanay.
Haddee ninka waa nin cidda weliba makaayil kula ah, ma arrinta uguma dhacdo mau sheegtay?
Waa u sheesay waxa uu dhan saacadda dadku ugu sheegay dib dambana muu aragna maxaa.
Adi ma ugu laabatay dibdam isaga?
Waa ugu laabtay.
Haye, runta ka sheegaya wax walba yaa ilaahay
Markaan ku laabtay wuxuu dhahay aniga telefoonaan soo diray meelaha askarta joogtay iyo wixii nabadoon oo xamar waa soo wacay cunugaas waa la waayay xaqiiqo waay cunug in la waayay xaqiiqo waay uu dhahay. Kadibna aniga wax kale kama arkin hatee wuxuu dhahay qaalid murlaan ku wareysanaa qaalidaan Faadumo hal markaa quursinaa bal inuu ii sheeg oo liibi iyo meelaha laga aqli baday oo godka liibi oo liibi lagu iloo iska jirto aa iska dhici karto wax qaalid murli ilaa hadda waa ka sugooya adi.
Ah. Marka sheekada haris hal mar raana qabtay. Sheekada ii kala qaade hadda marka inaad eray ujeedka horta yarka kaa lumay 1100 qof halkan joogta, ilaahay idinkii horta ilaaha ku sahlo ee dib ha kugu soo celiye marka.
Sax.
Culayska TikTok ku keenay kale muxuu yahay?
Jamiic.
Kiibaa afartii gabdhood ka qaatay markuu ilmahan lumay, afartiina waa laga sii qaatan oo ninkii baa furay gabdhihiina uu ka qaatay. Marka waxaa rabtaa gabdhaheed Ha.
Maya, maya, maya. Maya. Marka horeba asaa heystay ilmaha, marka horeba asaa heystay ka maqan agtiisoo ka tegay kuwa kalena sidii u haysta aniga hal cunug ilbaab kalama soo bixin aniga.
Halkaas
Xoog asaga dhanki okay.
Harisoo haddaa fahmay ii kaadi marka abaya.
Ninka markii horeba shanta ciyaal asaa ka qaatay fahanka ilmaha wiilkana dhankiisu ka lumay.
Ilaahay uga cabsee.
Sheeko fiican kaaga dhacaa.
Ilmaha maadaa ugu tagtay mise asaa kaa reebtay?
Ani hal mar dhegeysta. Sheeko fiican anaa kaaga dhacayo.
Adi maa ugu tagtay mise asaa kaa reebtay?
Asaa iga reebtay.
Adiga Xasanoon u kaadi.
Haye.
Beenaya.
Asaa iga reebtay weliba ilbaabkay Ilbaabkay haddaan ku arko waa dilaa u dhahay warkii hore kaasoo ahay kii liigu furi kaasoo ahay.
Gabdhaha laba nooc waa fiiri. May, waa ku fahmay. Markaa kala tagteen ma masaalixda waxay gashay in yacni warqadaada lagu siiyo inaad ciyaalka ka tagta mise adiga iskaga tagtay ku xumayn? Ilaahay uga cabso.
May, aniga ilaahay horta ilaahay baa daalacanay mahno.
Haa.
Labada garbood malaa'iga iga saara hooyo cunugeeda nacis ma jirto hadaa maanta bacmadow garabka jirto aan usoo tuugsado aniga cunugeyga maa naca?
Maya.
War aniga cunugeyga habeenii maalin saasaan laamid u wareega naag waana camal aan wareega aniga ii sheeg.
In adeer yarkaa lumay kama hadlin.
Maanta aniga niiday artaax ala suuq intaan tag.
Abaa. Walaashay fiiri, khayr Allah ku sii dhegeyso. Horta ilaahay culayska kaa qaadaya insha Allah. Waxaan ku yidhi ninka markaa iskhilaafteen oo kala tegayseen ma shardi miyay ahayd ciyaalka inaa adiga ugu tagtay soo dabadabaysan mise isagaaba kugu xujayba oo yacni mise adigaa iskaga soo mise isagaa kugu xujay? Labadaa ii kala sheeg.
Dhowr sano idhahay waa ku fura laakiin aniga markaan ku furay cunug anikeyga ilbaabka kala bixis dhowr sanay baheedna dhowr sanay baheed mayo wax oo furin oo kam ku dhacay ma baheenba.
Ah, bas hor nooga wad marka calaa kulli xaal.
Ah.
Hadda marka waxa ku keenay
Hadda ninkaan wacaynaa, hadda ninkaan wacayaa kow dheh, hadda ninkaan wacaynaa saaxiibo Beexaaniyow. Waxaan isku dayaynaa, waa wareysanaynaa, adaa la hadlay.
Hay saaxiib, waa
Ada Beexaaniga
Haddii kale waa Beexaanigii la sheegayay baa kula hadlay, soo ma maqlaysa?
Walaal aniga horta fiiri, aniga horta garab la'aan ay heeso, garab la'aan ay heeso. Aniga cunugay inaa liila danqado oo liila raadi waa waayay aniga ishaag waa rabay oo garab liisiiyo masaakiina ahay inaa cunugeyga lii raadiyo seetay nii roonta seetay nii dhawaa rabay.
Abti, dhibaatada meesha u imaada maa weydiisid?
Waa ku celceli maqlas miyaabtay. Waxaa yidhi culayska halkan ku keena hadda muxuu yahay yidhi moogtahay iima jawaabayso.
Aniga culayska hadda
Sababta sheeg aa halkaa u imaado.
Aniga inta
Aamus.
Ma aamusaysa iyada hadlaysa muudka
aniga inta
Faadima muudgal.
gal hadal sababtaa meesha u imaada sheeg.
Sheeg inaad idhi caadi waa xabsoon.
Aniga inta mi abay aniga inta ma imaan, aniga inta ma imaan, aniga waxna ma qoro waxna ma akhriyo anoo sariirteeda iska jiif ay maamo waxay iga soo wacay telefoonka gacanta qorka Daahir Diin imaa way dhahdaa. Aniga Daahir Calasow waa i baafiyey, riyal wuu i baafiyey, meel kastaa liiga baafiyey.
Ii kaadi marka waaye.
Wax iga qabta ma arkan aniga.
Aan u sheegay inta kalena horta maama Afgaalaa ii timid.
Oo halkan fadhida Suheybo ugu qoran tahay. Ayadaa waxay tiri maamo dulman oo meeshan waxaa jirta wiilkeediina ka lumay, ilmaheedii kalena uu ninka xoog kaga haysto. Marka maamadu way iska oynaysaa Beexaaniyo. Ninkuna waa arkaysaa ilmuhu xataa markuu lumayay ninkay la joogeen, asagaa soo saaray, gurigu ka soo saaray, kadibna wiilka yaraana waa aragtaa wuu lumay. Maama, haddii gabdhahaagii lagu soo celiyo, haddii gabdhahaagii lagu soo celiyo ka war?
Aniga saan Ani gabdhey waa u baahanahay, gabdhey waa u baahanahay, haweenaa u baahan, maalina u baahanahay, isheed waa ujeedin.
Haye Beexaaniyo, intaas ma ku dadaali kartaa? Wiilku wuuba lumayba, gabdhahaasu ninkaas ma looga soo qaadi karaa gaaljecelka ah?
Nambarkiisa ii sheegnay.
Haddaan kuusoo dirayaa, laakiin qof noo wacaa la rabaa no.
Aniga waca.
Aniga saan
Lambar Soomaaliya ma haysa?
Haa.
Haye, waa
Waa naag Abgaal kuu imaatay, waxay ku tiri kaale qolka Daahirdiini imaaw. Sababtaa u imaahaysidna ma ogid miyaa mise waa ogtahay sababtaa meesha u imaanaysid?
Maya.
Habal.
Iida isoo wacday, waxay tiri gabadha cunuga ka maqan yahay adi miyaa?
Hay.
Ah.
Muudka gal kuma dhegaysanaye muudka gal, iyadaa hadlayso afle.
Aamusa, naa muud gal ku Naa annagaa kuu sheegayna 90 kaba qolka inoogu timaadaa.
Gal muudka, waxba iima sheegaysida, gal muudka, hadal habar yar.
Naa annaga muudgal hanagu oranin, kaalaxadii afka dheer.
Adigaa kaalaxada gal muudka.
Hanagu oran muudgal annaga.
Meesha layskuma caaya, gal muudka.
Dhulaya isqarxinaysa.
Gal muudka.
Kiiska haddii la qaado almacna ma tuubaraacba loo qaadaa.
Gal muudka, gal muudka.
Ah, bal muudka gal bal.
Gal,
Xamdi, bal muudka gal bal adiga.
Naa muudka gal, kiiska annagaa wadanay
Adiguna muudka gal, adiguna muudka gal. Beexaaniyo, may maqlaysaa? Lambarka waa kuu soo diray, lambarkaas waa asaga. War aniga maanta khadkaa iga xun.
Abay, aniga ii sheeg, aniga meeshaan ma imaan.
Dhegayso, bilaa abaal baa tahay naayaa. 90 kaba qolbaad noogu timaadaa adoo ooyaya.
War maxaa dhacayna?
90 kaba waan kula danqanaa.
War bal adigu muudka gal bal.
90 kaba waan kula ooynaa.
Islaa fiiri, miyaan ku dejiyaa islaanya? Maxay tahay qeyladan iyo buuqan aan nala soo gashaa anaga iyo waalidan casaas? Dee naga gal muudka, waaba kula hadalnaybe, gal muudka.
Caruurta ka korta muudka naga saar.
War adiguna muudka gal walaalay, bal no please. Intaa jaqjaq dumar ma qaadi karne, maamadaas ilmaheeda u raadinay, please iga gala muudka. Qof dhan baa ilma ka maqan yihiin oo ooyeysa.
Caloosheeda banaanka taala waa joogaay, maxaa isku dagaalaysa idinka?
Waxay isku dagaalayaan yacni maxaa meeshan u imaatay?
Ar meeshaan muslim unbaa i keenay. Aniga hadda kahorna baraysa kan iguma horey, Daal Calis waa i wareystay oo Riyaala i wareystay. Waxani wax hadda wax ii qabto maanta hadalkay dhulka soo qaadana ma arkini. Ilaahay unbaa ii sheeg oo wax itara ka dhasaana igu filan. Marka idinkaa isdagaalana, ani xanuun maanta anigu ihaayaa.
Anaana kula danqaday. Anaana garabkaaga taagay.
Dabaliikaada Suheybay.
Haye abti, haye.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, Umugaangii waa joogtaa maa lambarada noo wacday afta, laakiin maxaa kugu dhacana isla baabiinaysaa maanta?
Waa mahadsan.
May, maqrib baa tukanaya abti. Lambarada ma ii soo dirta?
Waa kuu soo dirayaa, bal lambarkaa noo wac bal. Bayxaan waa carra, waa arkaya.
Tigjoog, annagaa meel walba kula korayne, meel walba annagaa kula korayne. Hooyo walba oo dulman ilmeheeda annagaa u taagan. Fadhi bartaada.
Waa mahadsantahay.
Annaga kiisa lagu soo oogin.
Waa mahadsantahay.
Naagtaa wax qabanaya male miya afgorcadda ah? Hulkow soo kor.
War fiiriya in almaadari alhamar isugu bal raalli noqdaan mar.
Idinkaas dagaalana.
Gaarahayn maanta waaba yaabanahayba. Haddaan luuq galo waa faniinayaa no dhulkaan Allah. Wixii xilka hayana waa wada jiifaa maanta. Hadda lambarkan kuu soo diro umugaangii soo ma haysid? Waa bal maamadan. Maama, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan markuu ilmaha yarkaa ka lumay, gabdhahaagii aad ugu tagtaa tir walaalo gabdhahayga isii, muxuu ku yidhi?
Cunug haddoo isiinaa mar roo isii lahay, kaas cunug isii maaye, haddoo isiinay mar roo isii lahaaye horta.
Ma tiri adigu isiiyo, mala hadasha ninka dayaca joojiye?
Haa.
Muxuu ku dhahay marka?
Kuma siinayo dhehe.
Wuxuu kugu xujeynaya maxay tahay?
Hataa ma kusoo fiir, hataa ma soo fiiri karto dhe, mana kusoo fiiri karaan.
Ninku manaa kaluu qabaa?
Maya.
Ilaa iyo labada sano ah haddaa kala maqantiin, ma asagaa gabdhaha haysta?
Asaa haysta haa. Ninka nin iska jirinoo neerfo qabo iska jirinoo haddii lala oo lala hadla jarayna waa ninka asaa xanuunsan.
Nin baa soo naag lambar.
Waa nin ninku lambarka iga soo diray.
Sidoo ku celinaya.
Ninku magaciis?
Xuseen Xasan Allaha.
Adiguna?
Aadama la yidhaahani.
Xuseen Xasan, waa marka bal.
Waa sameecadan furaadkiisa maqla mise la maqli karo codkiisa?
Waa la maqlaya codkiisa.
Hulkow, sheekada hadday dhammaato, sheeka oo aadan weligaa maqlin anaa kuu sheegaayo.
Haye, ii kaadi. Ninku reemi miyuu aabihiis iyo dadkiisii walaaladiis baadiyaha may degan yihiin uu wiilka halkaas geystay ninka?
Maya, maya, ninkan toddoba madaxo oo mada yahay ninkan. Adeer ma qabo, adeer labaad ma qabo, adeer saddexaad ma qabo, adeer afraad ma qabo, wax family ma qabo ninkan.
Halkii wiil oo u dhashayna waa kaas, waa lagu Bixaani maadaa wacay lambarka? Waraa Bixaani, de maxaa kugu dhegay? Hadal codkaaga ma maqlna, Bixaaniyo.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, igu dhib.
Abti ganaag weeye, la hadal.
Assalaamu calaykum. Ninka Xasan waa magaciisa? Ninka magaciisa muxuu ahaa?
Gabadha ninku magaciisa Faadimoy.
Naa ninku magaciisa haa Xuseen, iigu dhib, iigu dhib. Marka Xuseen Xasan ma joogaa dheh. Halow, mana maqlaysaa?
Xasan ma joogaa walaal? Xuseen Xasan.
Xuseen Xasan ma joogaa dheh.
Halo. Xuseen mee? Xuseen Xasan. Waa rabaa walaal, maa iigu dhiibtid?
Naag dhagalaa baa lala hadlaya.
Haye, iigu dhiib. Bismillah, tan waa mid dadka xiijinay.
Ninku ma naag kale u guursada walaal?
Maya, maya walaal, anaa kaa huba taas.
Yee tahay marka naagtan telefoonka qabanaysa marka?
Dariskooda waa malayna.
Ilmahaaga ma u tagtay oo ma soo fiirisa adigu?
Aniga ilmahay hadda dhow markii wiilka la waayay kadib oo wiilkayga hal sano iyo buyu oo maqay inaan u tago soo arko waa lii ogolaaday. Marka wiilkayga hal sano iyo bar uu maqay.
Marka adigu Madiinaa joogtaa, ayaguna ilmahaaga xalkee bay ku nool yihiin oo lagu hayaa?
Darisaana.
Oo daris haddaad tihiin muu tegi kartid miya?
Soo jooga, ma taga kara guriga.
Waxa wax kaa dhiciyana waa laada.
Haddaan dhar u gato maanta, aan dirac iyo gorgorad iyo garsaar aan u gato, ilmahayga uma geysan karo, surwaal uma geysan karo, kastuumo uma geysan karo, joodari ku uma geysan.
Deris Derisku xataa kuuma hiilinayaan miya?
Ogolaaday bileedahay, maxaa qaldaniyow?
Waa arkaysa Arag unbaa loo ogolaaday ku leedahay inaa arka bisaa lii ogolaaday markuu ilmihii lumay macnaha.
Ha.
Way silacsantahay saaxiib, noo faham.
Daynaadar fiiri, Faaduma maqlaysaa?
Haa walaal.
Horta reerka aad ka dhalatay waa reer baaxad weyn. Halka adigu aad joogtina nabadoone iyo ugaashe iyo ilaahay kumasama diidee salaadiina jooga. Ina adeer kiiskan kiis reerku faraha ay ka taagteen inaysan ahayn oo xoogaa adigu iska low profile aad tahay oo barnaamijkii si hoos hoos iskaga socday ood iska yara afgaabneedaan dareemayaa. Kow dheh, in adeer anaa kul raadinaya gabar Maxamuud Jabrow hadda wacayaa oo odayaasha dhan wada garanaysa ee TikTokana joogta. Bal igu susu u sheegaree, bal haddii kale telefoona ka wacayo su'aal mar sugiya.
Ani Qaalid Mulla ma Qaalid Mulla sawirkiisa.
Khaalid Mullaaga ay waxa ku sastay maxaa? Khaalid Mulla ma dadka baadi u keena? Maxaa qaldan? War isug bal, maxaa ku sheegay? Sug in adeer, sug sug. Khaalid Mulla anaa nambarka haddaa u baahan tahay, isagaaba waqti dhow TikTok soo galay ninkaas, ii sug bal. Saa ugu jira Harisow, nambaraa wacayaa. Suso, salaamu calaykum. Speakeraa ku jirtaa, hal mar, hal mar speakeraa ku jirtaa, maqlaysaa?
Haa.
Waxaa lagaa maqlayaa qolka Daahir Diini, ma garatay?
Haye.
Gabar Maxamuud Jebro oo Magan Maxamuud ah oo curudkii iyo yaraankii iska dhaleen ee ninka iyada ciyaal ku dhashina isla Magan uu yahay ayaa meesha saaran, ma garatay?
Haye.
Caqabado badan ay sheegatay gabadha, cunug inuu ka lumay ilaa muddo uu ka maqan yahay, ilmihii laga qaatay, ninka uu furay, howlo badan ah ii sheeg ay tabanaysaa, ma garatay? Dhibaatooyin, ma garatay?
Haye.
Ani waxaa iri Xamar odayaasha.
Magan yaa ka tahay gabadha? Gabadha magan yaa ka tahay?
Magan yaa ka tahay curadka waaye.
Na aabahey curka, hooyada yaraanku waa.
Curadka.
Magan yaa ka tahay?
Curadka sheegdee.
Ani aabahey Gaafo mudu waay maxaa.
Gaafo Magan ay ku dhahay.
Gaafo magan yaa ka tahay? Gaafo magan yaa ka tahay?
Aadan Gaafo waay.
Aadan Gaafo waa tahay.
Haa.
Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay?
Aabahey Cadow Afay Nuur Mucu waa lahaa. Mucu aadan.
Cadow afar ka intay degan tahay Xamara?
Madiino.
Madiino.
Okay, oo tolka muxuu la soo xiriiri weyse marka?
Mar hore, mar hore, tol mar hore.
Yaa.
Tol mar hore aan la xiriir walaalay. Ani cunugaas inaan lii baafiyaa rabaa, cunugaas inaan lii baafiyo tol. Ani 3 sana Facebook habeen maalin.
Waataa nabadoonadaada wacaay, nabadoonada kuu keenayo xanuuna.
Nabadoon ana iima geyni, gabar kale maa u geys walaalay.
Taas Suusu waxaa malaynaya gabadha xanuunsaneed inay tahay oray Kismaayo.
May, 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 taas ma shukri, ma shukri, ma shukri, shukri, ma shukri, ma shukri, gaafow magan ma.
Aniga fiiri, social media waa laiga baafiyey, daar da waxaa i baafiyey Daar Calasow Riyala i baafiyey.
Calaa kulli xaal gabadha tol la'aana haysa, ma garad, ma maqlaysaa?
Artol ma qabi horta, tolaa qabta maxay dhihin horta? Tolka maxay ugu riideen horta idinka?
War ii kaadi dee.
Haddaa tol qabi maxaa meesha kuugu saaranna? Sug, sug, sug.
Fiiri.
Haddaa tol qabi maxaa meesha kuugu saaranna?
Haddaan tol qabo habeen
Maxaana keenaysaa?
Si fiican u hadal, si fiican u hadal. Tol ma qabi ma dhihi kartid.
Ma cunugaa ii baafisiin, ma cunugaa ii baafisiin habeen maalin wax camal laakiin kooyay.
Aamus. Aamus Faadimo, Faadimo, tolku waa kuwa ku garab taagan dal iyo dibad xilligaa xilli dambe ayadoo
May, annaga WhatsAppka maxaa noola soo gelinaa?
Tolka ha iska xumaynin.
Haddaan tolnayn annaga.
Tolka ha iska xumaynin.
Haye, may baash waa gebagabaynayna, aamus mar ha Suusu ii kaadi. Abaay, ma maqlaysaa? Suusu nambarka ninka kuusoo dirayaa, nambarkeeda lagu qorayaa odayaasha gabadhan Harisow dowladuna waa u shaqeysaa, maasha Allah. Ma maqlaysaa Harisow?
Keen WhatsAppka ayada iyo ninka lambarkeeda iyo adiga kulligiin WhatsAppka igu imaada.
Hay, ninka yarka saaxiibka isoo waca uu sheegayso. Haris, maqlaysa saaxib? Hulka ma joogtaa?
Ma maqlaysaa saaxib? Waa ku maqlayaa.
Marka idinka leefka saarantihiin dala iska dhigay markii oo meesha laga degan waxaa qofku kasaysa ma lahan.
Warabaa ama bal hal mar. Haye, aamus.
Abaayo, u kaadi, u kaadi. Horta niyow, may maqlaysaa Beexaniyo?
Gabadha hadda aan waxaad maqlaysaa Harisow?
Horta gabadhu way yar khafiifta, soo waxa garata maa saaxiib, markii ilmaheediina laga qaatay, wiilkeediina uu ka lumay, wax u hiiliyanayay weyday. Wallaahi silic iyo rafaad wixii ugu dambaysana way ku jirtaa. Inay iska daldalanto, ay qayliso, ay tiraato la'aan baan ahayna, waxa keenaysa waa dareemi kartaa. Ilmahaagii oo aad guriga deriska ay seexanayaan, bal u fiiriyaa, baa gumaysi lagu haystaa. Beexaaniyo, ma ballan qaadaysaa naagtaasi waa ku daraynaa inay ilmahaas usoo dhicinaysa gabadhaas kan lumay wuuba lumay?
Haddii arrinka la xalin waaya, anaa halkan kugu keenaya, ma garat?
Maxaani abti, abti, mid baa kuu sheegayaa, fiiri. Ii kaadi.
Annaga.
Ii kaadi, aa hadle. Abti, may maqlaysaa?
Sababta?
Ee Beexaaniyo, horta waxay rabto iyo waxa qaldan waa in kow lasoo ogaadaa. Markii lasoo ogaada kadib baa waxa loo qabanayo laga hadli karaa. Inay iyada gar daran tahay oo ninka ilmihiisa
Adigu maxaa adiga Xamdiye mana maqashaa? Halow, arbalmuudka naa galbal, qof yaa xanuunsan. Adigu ma dhulbahantaa? Abaliika naabalmuudkii galbal adigu.
Wax qabasho kaaga baahani adiga.
Kaalay. Adiga iga gal, naamuudkii galbal.
Waa ka dhacday Harisow saaca.
Gabadhan ma dhulbahantaa baraader mise waa Gaaljecel? Maxaa tafsaftan Gaaljecel laa dhigay?
Gaaljecel iska dhalay.
Naa naga deg, baastirgeynaasaa weyn deg. Naala nacaladii ku dhashay hooyadaadii uraysaba ku taalla dhilaya uraysa.
Harisow, maxaa qaldan saaxibte?
War maxaa dhex geliyay Gaaljecel? Ayadu Dhulbahanta Falastiin uraysa inay tama ilowday.
Iyadaaba in badan barnaamijkeeda waday, sug saax.
Xaggay kala socota? Sootan ku haysa waa la dhagaysanayaa. Hooyo ilmihii laga qaatay bay weliba sii kusii taaganta, ka war nacalaa hooyadaadii uraysa ku yaalla dheh.
Bay wadaa hooyo waalatay.
Ruuxan naga daaye.
Anaa kuu hadlaaye. Faadimo, anaa kuu hadlaaye.
Harisow, waan raacinaya, waxaan raacinayaa.
Abti.
Adiguna naga degniyow. Islaantan kale qaylada badan ayaduna maxay nacalaa beed ku heshaa? Deg, nacalaa nacaladii meesha ku yaalla.
Harisow, anagaa kaxaynaya. Abaa fiiri, madaxa iska taabo, luuqa nambarkaaga iisoo dhig, gabadhaana kugu xerayaa. Macalin nabadoonka anoo qadka ku jira lala hadlayaa, maqle.
Ani halgamaa i dhahay, halgamaa i dhahay, qolka ka dag, TikTok damba imaana, anaa kula soo xiriira. Ilaa hadda wax ila soo xiriirin ma lahan. Hadda wiilka islaameed aan u saarno asiga oo gabadha ii geysay unbaa ka kulaanaysi, ma ogi waxa ii qabanaysi ma laha. 3 sana wax ii qaban laheedaan, 3 sana cunuga ii raadi laheedaan, nabadoo idinka ma arkan.
May maqlaysaa maama? Mana maqlaysaa? Hal mar may maqlaysaa?
Maxaa ku sheegaysi marka?
Hal mar mana maqashaa?
Hal mar bal, hal mar in adeer.
Hadda soo laguma oran annaga wax kuu qabana, hadda soo kuma oran dadkan.
Halgamaa way dhahay, maxay ii qabtay, maxay ii qabtay halgamaa way dhahay, maxay ii qabtay halgamaa?
Calaa kulli calaa kulli Calaa kulli xaal, caawa hadda waa lagu qabanaya. Adigii baaba qalalayaba, see wax lagugu qabtaa? Laakiin walaalay, istijinow, shaydaanka iska naar fadlan.
Gabadhan.
Beexaani, hulko hal mar ma hadli karaa boo gabadha la hadla?
Haa, la hadal bal.
Hayo, wax yar.
Suusub, maqlaysaa?
Beexaani, muud gal, telefoon baa ku hadlaysaa boo.
Hay.
Telefoon baa ku hadlay Barxan. Abbaay macaanto, dhegeyso. Gaal jecel horta hal shaqsi ma matalo. Haddaa wiil u tagto waxba kasoo weysay, abbaay Barxaani raac. Gabadha kaloo hadda lagu leeyahay waa xildhibaan, ayadana way kula raadinaysaa. Tolku wuu badan yahay, shaydaanka iska naar. Abbaay, wuu ku dareemayaa ilmo inay kaa maqan yihiin, hooyaan ahayn, wuu ku dareemayaa. Beerkaagii baa banaanka ku maqan, ilmaha kaa dhumay, kuwaagii kalaa la-dahay, waan ku dareemayaa abbaay, ma garatay? Waxaa samaysaa walaalkeen Beerxaani raac, ii sheeg. Tolku waa badan yahay, hal qofna ma matalo. Marka hore u bax baan kuleeyahay abaay. Dadkana iska daa xoogaa, waxaa iska ilaalisaa tolka xoogaa aad ku tufaysidna iska daa.
Abaa, maxaa ku jifaysana? Maxaa ku jifaysa walaalaha iika iga keeneen? Ani 3 sana Facebook habeenii maalinka oyna, TikTok oyna, anigoo tuugsanaya koomba dhigana, weligay liima arkan, anoo fiyusraana weligay miil maliya arkan.
Abaayo, abaayo, maya, waa ku dareemaynaa.
Garab baa u baahan Aniga.
Abaayo, garab inaa u baahanta waa ku dareemaynaa, annagaana kula xanuunsanay. Haddana dadkan kuu soo koray meesha waa dad gaal jecel ah. Labadan qof, inta saddexda qof hadda kula hadlaysa. Laakiin midna abgaal bay ahayd, labada qof oo isdagaalaya, midii kale kula dagaalaysana waxaa la yidhi Carab Saalax iyo meelahaasay gashaa. Ma ahan labadaba gaal jecel, meelay kaala qaadeenna ma aqaano. Marka dadkan ma raacaysaa? Hadday wax kuu soo qaban waayaan ii soo laaba aniga. So haddaba imaad imaanin.
Ani hadda gabar gabar ay keentay
Soo noqonaysaa xataa abaay, aniga isoo follow garee, xataa aniga isoo follow garee. Haddii waxba laguu qaban, anaa hulka kugu soo celinaya.
Harisow niyo gabadha horta aa cayday in adeerow raaligeli.
Ilaa maya de saaxiib, may, waa ka xishooday, cabaar bay fafakanaysaa.
saaxib Igu ixtiraam saaxib de saaxib, maxaa qaldan? Yiri iyada isoo wacday si caadi, kool caadi, ma garatay? Ma maqlaysaa? Ee way dadaashay in adeerow gacalide, ma garatay? Marka saaxib niyo adiga gabadh noo ka dhac saaxib.
Haye, waa ka dhacay saaxiib, dhib ma lahan, afun baa leeyahay. Laakiin waxaan kaa rabaa Beexan iyo maamadaas inaanad ka harin.
diyaar waay Anaa kaxaynaya hadda.
Hiil iyo hooban iyo ma la garab istaagaysaa hooyadaas masaakiinta ah?
Fiiri gabadha hadda hadduu dabka ka dansiyo waxaa loo diraya, ma maqlaysaa?
War waxba uma baahnee, un u hiiliyo keliya.
Hadday caawin culmaheed u baahanta, diyaar waa. Ninka haddii laga qabanayo, hadduu xitaa xeerka ogolaan waa xitaa, ma maqlaysaa? Sharcigaa lala geynaya, wallahi waa looga qaadaya xaqeeda, ma garata?
Bas, warka inaad waa kugu daraya abaaye, ninkan follow gareeya marka.
Follow inta nambarkaa iisoo dhuluuqa hadda nakeen nasoo kaxay insha Allah.
Ani nambarkay waa qoro, haddaan ku yeernaa, qoro nambarkay, an luuq wax
Luuq ii kaadi, gabadhaasaa qoraysa, gabadha kula joogtaa u qoraysa, u kaada istijaado.
Haye.
Qaqabtayaa gabdhaha la joogo, maamadan celceliya. Arkaysaa maamadu way xanaaqsan tahay.
Hariso Diyaar waa haddaa galaa wallahi.
Haye, hadda gal saaxiib, hadda gal saaxiib.
Saaxib, sharaf ikraam.
Haye saaxiibkay baa taanu, qof kale kuma daray magaca Ilaahay aakhira keeno.
Waa mahadsantahay saaxib, thank you saaxib.
Haye landheer, haye.
Haye.
Ay, hulka waa kusii salaamaya anigana.
Waraa hulka luuqa wax kuugu soo dirayaa.
Luuqayga intaad gashaan, luuqayga intaad gashaan. Abti, ma baagtaadii soo celin mise luuqaygaad ka soo qaadanaysaa? Ilmaha yar sawirkiisa iyo TikTokaygaan soo dhigay, clipka iminka aan soo dhigay, ilmaha gabadha lambarkeedaa ku qoran, Faadime Cadde ayaa la dhahaa. Faadime Cadday lambarkeedaa ku qoran, ilmaha yar sawirkiisana wuu yaallaa. Dhacyo iminkana odaygaa xumee hulke giridhiga war soo qabta. Daahir Diiniyow, Daahir Diini. Abti, hulka soo qabo. Daahir Diiniyow, hulka soo qabo, hulka, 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 hulka soo qabo.
Qolkii baa taagan niya.
Ku dhadhe shaashada garaaca.
Nio, may maqlaysaa Daahir Diiniyo? Waraa, may maqashaa?
Ha ha.
Xilka dadkan haya ka qaadno saaxiibno, waxa faa'iido noo lahay ama lahayn. 10 saacadood baan wax soo dirsanaynaa, ka war. Maxay xilka ka hayaan marka nacalada nacaladu dhashay?
Umugaantan maxay u saarantaha meesha dadka soo qaban?
War ma naqaana, rumuf ka wada dhex xilka waxa hayaniyo. Allah baastarada dhash ku yaalay.
Ii sheeg inaadan akoon miya?
Ma aqaanee, raadiyo aniga ma lii tuurin, laakiin hal saac baan wax soo dirayn.
Wareer, akoonka ma ii sheegtaa?
Ma soo aragtay lambarka hulka?
Haa, cunuga yarka ah.
Abti garaacan.
Cunuga yarkaa waxaa samaysaa, cunuga yarkaa hooyadiis noogu yeer bal, hooyadiis aa imaatay. Hadda muudka galdeniyo waryaa namaa muudka gashide. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa, maamada noo keeno.
Abti.
Orod, maamada noo keena abti.
Abti. Qaraacno kaar kaar kale ma haysta anigu ye, Somaliland baan haystaayo. Waxay igu tiri hormuud iga soo
Annagaa raadinayna miyaa islaanta? Dhegeyso, islaanta annagii baa raadinaynaa, annagii baa cunuguu raadinaynaa, annagii fiiri adinkoo wada socotaan, adinkii naagta noo yimaada noo bafadla buuqa naga daaya.
abti nala raada. Abti waa reemiyo, haye, soo qabo markaa gistiga igu dhegeysanaya.
Soo haddaba Kuma soo qaban.
Haye.
Haye, waaba tanay soo tan waan joogaada ku haysa maaha, waan joogaa hooy, qofkan ku haysa sooyada maaha.
Waa lu soo qabtay. La hadal maamada.
Haa, aawe?
Waatana.
Kaamarada fura bal maama.
Kaamarada furo, isku aadis. Oo ku tusin waa tusin. Sug dheh qofkaan. Halo. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum maama.